Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa 8 sano kadib ayaa waxaa kulmi doona hal sano gudahood, saaxiibayaal, saddexda qaan in filimaan shaleemada loo saari doono. Innaba caadi ma aha. Saddexdan qaan, saaxiibayaal, hal sano markay shaleemada soo wada fuulaan oo dhowr saddex filim ay kala keensadaan, hal mar ayaa loo istaagi jiray, waa loo sacbatumi jiray. Laakiin tan iyo markii 2018-dii filimkii Zero oo ka burburay ninka lagu magacaabayo Shah Rukh Khan, Shah Rukh Khanna lama arkin, Aamir Khanna waa uu gaabsaday. Aamir Khan dhaba muxuuba keensadaba Laal Singh Chaddha iyo filimkan hadeertaan Sitaare Zameen Par le ooba la yimid 2008-dii wixii ka dambeeyey. Sidaa darteed marka hadda waxaa la leeyahay tan iyo 2018-dii, 8 sano kadib ayaa saddexda qaan tiyaatarada lagu arki doonaa, ayagoo mid walbaba filim gooniya wata 2026-da. Haddaba saaxiibayaal, maxay kala wataan marka? Waxay kala wataan ninka lagu magacaabayo Salman Khan horta ayaa waxaa uga soo hormari doono ninka lagu magacaabayo Aamir Khan. Filim uu asaga producer uu ka yahay, wiilku abtiga uu yahana atooro uu ka yahay ayaa jiro oo lagu magacaabo Happy Patel. Muuqaal kooban oo martiha ayuu ku leeyahay Aamir Khan. 16-ka January miya meelahaas ayaa la daawana, haddaana qaldameyn, bishaan hadda aan ku jirno. Sidoo kale waxaa ku xigi doono Salman Khan filimkiisa lagu magacaabayo Battle of Galwan oo asagana la daawan doono 17-ka bisha Abril 2026-da. King oo Shah Rukh Khana ayaa ku xigi doono, asagana sanadkan dhammaadkiisa ayay u badan tahay in la daawan doono, Sebtembar ama October ayaa la rajeynaya in la daawado, saaxiibayaal. Sidaa darteed waxaa la leeyahay fanka Bollywoodka saddexda qaan mar kale ayay tiyaatarada shidi doonaan. Weliba Aamir Khan waxaa usii dheeri ah filimka lagu magacaabo Lahore 1947 oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay ayuu asagana qayb ka yahay ninka lagu magacaabo Aamir Khan, saaxiibayaal. Marka saddexda qaan muddo kadib ayaa hadda la arki doonaa. Muddo 8 sano ah ka hor ayaana ugu dambeysay in ay macnaha hal mar hal sano ay tiyaatarada ay soo wada fuulaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Dhurandhar. Waxaan ognahay in tiyaatarada dab iyo holac oo ka dhigaayo 1000 crore oo kasii tallaabayo, 1200 oo crore uu ku dhow yahay. Laakiin taas waa lacagta xagga idhig. Laakiin saameynta oo ninkan odayga oo fanka Bollywoodka uu ku reebo waxa ay tahay, directorka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali ayaa wuxuu isha ku hayaa qaabka Dhurandhar tiyaatarada loo saaray in filimkiisa Love and War oo tiyaatarada loo saaro, sidoo kalena qaabka laba part looga dhiga ama laba qeyb looga dhigana, Love and Warna laba qayb oo uga dhiga, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Sanjay Leela Bhansali waa director cabqari ah. Hadduu film u fara qaado, wuxuu rabo ka sameysanaa, saaxiibayaal. Haddii la rabo filimka saddex qeybaa laga dhigaa, filimka dhan waa lasoo gaabinaa, 3 saac iyo 40 daqiiqo, 3 saac iyo 50 daqiiqo aa laga soo dhigaaba. Sidaa darteed marka hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan breaking news ayaa goordhow soo bixi doono oo ku aadan filimka lagu magacaabo Love and War in two part loo kala jebi doono. Qaybtii koowaadna waxaa la daawan doonaa Agosto hadda nagu soo aadan 2026-da 14-keeda, maalinta xornimada Hindiya ay qaadatay ayaa qaybta koowaad la daawan doonaa. After 7 bilood kadibna ama January 2027-dana, 23-ka January, maalinta Jamhuuriga 2027-dana, qaybta labaad Love and War ayaa la daawan doonaa. Haddii, saaxiibayaal, qaabka hadda Dhurandhar oo ku socdo, haddii filimada sidaas ay kusii socdaan, Dhurandhar wadadan oo jeexa in la maro ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal, oo director walba oo Bollywood ah in uu ku qoos qaato. Maxaa yeelay directorada Bollywoodka in filimada part 2 iyo part 3 in ay sameeyaan aad ayay ugu adkeyd sanadihii ugu dambeeyey. Awal waa sameyn jireen, laakiin sanadihii ugu dambeeyey way ku dhibanayaan, saaxiibayaal. Haddii la maqlo film qayb labaad eh, waa un filimada Koonfur Hindiya, saaxiibayaal. Laakiin hadda micnaha Dhurandhar ayaaba wuxuu jeexa ayaa laleeyahay waddo filimka part 2 iyo part 3 loogu sameyn karo, saaxiibayaal. Kolley marka wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo fanka Malayalamka dheedheel ee wada maalinba wax lee la keenaa, adiga marba waxle luuq lagaaga soo baxaa mucjisa. Adi Mammootty mar oo kuu keeno oo film la dhahayo Karuur, film la dhahayo aan dhehe film oo yaab badan oo cabsi cabsi ah, mar Mammootty uu laadar oo kuu keeno oo negative gabdha naaga dilaayo, waxle adiga Malayalamka kasoo baxaya. Adi hadda waxaaba kuu soo baxaba filimkan dhalinyartan ay wataan lama kasayga xoogaay Roshan Mathew ayaa waxaa laga yaabaa in la yaqaano. Filimkaas, saaxiib yaal, waxaa lagu magacaabaa Jatta Bacha ayaa lagu magacaabaa. Jatta Bacha The Ring of Roses ayaa lagu magacaabaa filimkan.
Waa WWE. Musaarica le ma maqli jirinoo adiga oo Sacuudiga iyo lagu qabanayo, Mareykanka, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo lagu qabanayo ma maqli jirinoo? WWE M aa soo baxda, saaxiibayaal, oo Malayalam ah. Macnaha filimkan waxaa laleeyahay marka hadda kaartadii ugu dambeysay waatana waa laga soo bandhiga. Waxaa layidhi bishaan hadda aan ku jirno 22-keeda ayaa tiyaatarada Malayalamka la saari doonaa. Sidoo kale filimkan Mammootty inuu qeyb ka yahay ayaa loo badinaa, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helin, inkastoo hadda magaciisa aanan la dhammaystirin, laakiin waxaa layidhi marka kaartada lasoo bandhigayo ayaa waxaa lagu soo dul xardhay magac M ah. Mtaas marka waxaa loo badiyey ayaa laleeyahay in Mammootty uu qeyb ka yahay filimkan oo muuqaal kooban oo ku leeyahay. Marka haddeertan Malayalam see u joogeen oo marba wax lee kuu keenayeen oo unique ah oo yaab leh, marba wax kuu keenayeen kaa yaabinayeen, markan waxaa lagu keenay film WWE ah oo magaciisa la dhaho Jata Bacha The Ring of Rowdies ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Adiga kuu taallaa, magac maskiin ma laga ahba. Sidaa darteed marka 22-ka January ayaa la daawan doonaa filimkana. Waxaa wado wiilka lagu magacaabayo Roshan Mathew, Arjun Ashokan iyo Vishak Nair ayaa isla wada, saaxiibayaal. War waxaan ku dhahay filimkan inaba caadi maa. Teaserkiisa ayaan arkay, anaaba ka yaababa. Kulley marka kulley waa lasoo dhaweyn doonaa, maadaama qaabkan filimada noocaan ah ee Hindida ay ku cusub yihiin. WWE waa ku cusub yahay, saaxiibayaal, waana feer waana legdan adiga. Marka Malayalamka waxay keenaan ayaan arkaynaa bishaan kala barkeeda ama dhammaadkeeda markii la gaaro, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Suuriya 46 oo Suuriyaha hogaamiyaha ka yahay, saaxiibayaal. Warar xasaasi ah ayaa kasoo baxayo filimkan. Waxaa laleeyahay waxay u badan tahay inuu qeyb ka yahay ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan, inkastoo aanan la shaacinin. Filimkan Suuriya iyo Mamitha Baiju iyo Raveena Tandon ayaa hogaamiyayaalka halka Venky Atluri uu ka yahay director. Sidaa darteed marka warbixinada hadda lagu kalsoonaa karo waxay sheegayaan Dulquer Salmaan, maadaama ninka lagu magacaabayo Naga Vamsi oo shirkadda Sitara Entertainment iskale saaxiibo la ah ee directorka filimkan sameynayaan aada iskugu dhow yihiin, weliba filimkii Lucky Bhaskar uu sameeyey, haddana Lucky Bhaskar qaybta labaad sameynayo, ayaa hadda waxaa la isla dhex maraa inuu Dulquer Salmaan filimkan uu qeyb ka yahay, muuqaalo kooban oo ku yeelan doono, sida hadda xogaha ay sheegayaan, saaxiibayaal. Kolley Allahu aclam, arrinkan hadday confirm noqoto waa la heli doonaa, mar dhow ayaaba lagu dhawaaqi doonaa. Bishaan hadda aan ku jirno January waa bilaabatay, isbuucan dhammaadkiisa ayaaba lagu dhawaaqi doonaa filimkan xilliga tiyaatarka la saari doono. Marka ninka lagu magacaaba Dulquer Salmaan in la xaqiijiya ayaa laga yaabaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah warar kala duwan ayaa Koonfur Hindiya kasoo baxayo, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay gabadhii jabka yareed ee dhankaas iyo Bollywoodka kasoo caanbaxday ee lagu magacaabayo Ananya Panday oo dhalay ninka lagu magacaabayay Chunky Pandey, waxaa laleeyahay hadda filim Telugu ah oo aad u weyn ayaa wadahadal kula jirtaa. Hal hees oo item song ah ama special song ayay ka qaadi doontaa filimkan. Laba filim ah hadda la leeyahay marka waa ay noqon doontaa: mid waa Dragon oo NTR oo wado, midka kalena waa Spirit. Labadaas filim mid ka mid ah ayay waxay ka qaadi doontaa ayaa la leeyahay hal hees oo item song ah. Labadooda lama shaacinin, laakiin waxaa laleeyahay film big movie ah oo project weyn oo lacag fara badan la geliyey oo pan India movie ayay hal hees oo item song ah ka qaadi doontaa gabadhan, sida warbixinada aan ku helayno. Sababta atirishooyinka Bollywoodka heesaha ay ugu qaadaan item songiga wax kale ma aha, maxaa yeele dheh koonfurta lacagaa taalo. Heesta item songiga xataa 20 crore indhaha lagaaga dhifaaba, 20-kaa qaadaa lagu leeyahay, iska baxba adi. Marka warkooda waa cadiya reer Koonfur Hindiya: noo kala kici heesta, filimka noogu gad, kabacdina 20-kaaga iska qaado, iska jiifa minankaaga. Waa warkooda waa cadiya reer Koonfur Hindiya, lacagtii aa ka badata meelay kala geeyaan laayiin. Hadda marka waxaa lasoo qoray hal hees item song ah Ananya Panday iyadoo ka qaadayso laba filim oo Koonfur Hindiya mid ka mid ah ayaa waxaa lasoo qaatay NTR Dragon oo Prashanth Neel ah iyo ninka lagu magacaabayo Spirit oo Prabhas ayaa lasoo qaatay iyo Sandeep Reddy Vanga. Kulley labadooda mid un waaya ayaa laleeyahay, midka uu yahayna waa oo soo bixi doonaa. Marka Telugu Chitralu waxay leedahay filimada Koonfur Hindiya labadaas filim ayaa ugu macquulsan oo big movie ayay leedahay. Labadaas filim mid ka mid ahna waayo, kulley goordhow ayaa la sugi doonaa oo la shaaci doonaa. Ugu dambeyntii filimkii lagu magacaabayo Patriot oo hogaamiyaal ay ka ahaayeen Mammootty, Mohanlal, Nayanthara, Kunchacko Boban iyo Fahadh Faasil ay isla wadeen, ugu dambeyn filimkan waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Sawirkaas ayay tiimka filimka iska soo qaadeen, shaqaalaha oo idil ayay iska soo qaadeen, waxaana lagu soo qoray: "Filimkii Patriot waan soo gabagabeynay, gebi ahaanba shootingkiisa waa lasoo gabagabeeyey. Hadda waxaa la geli doonaa post productionka, dib u habeynta, soo saarista ayaa la geli doonaa."
Goosgoosyo ee xilliga tiyaatarka la saara, waxyaabo badan ayaa soo bixi doona. Ogaadana, filimkan waa filim spy ah oo jaajuus ah, fariin jaajuus ah, haddana Malayalam ah, saaxiibayaal. Kulley marka waxlee ka filan dhanka Malayalamka kulley, haddana spygan wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Marka Mohanlal, Kunchacko Boban, Nayanthara iyo Fahad Faasilba waxay noo keenaan ayaa sugaynaa. Ugu dambeyntii kulley filimka waa lasoo gebagabeeyey. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabaya Sandeep Reddy Vanga ayaa hadalka hadda qabsada, saaxiibayaal. Markii ninka lagu magacaabo Ranveer Singh filimkiisa Dhurandhar oo cirka galay, abaartana uu ka baxay, ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga ayaa qodobka qaatay. Wuxuu dhahay Sandeep Reddy Vanga, hadda ma ahaynuu yidhi markii aan rabay muuqaalkan hadda Dhurandhar oo ku sameynayo, marka aan rabay inuu filim iigu sameeyo hadda ma ahaynuu yidhi. Shagligan, timadheerahan iyo girkan iyo waxaan u rabo yidhi in uu igu sameeyo filimkii dib u sameynta, dib u habeen, filimkii dib u habeynta lagu suubin rabay ee remiga ahay ee Kabir Singh lagu magacaabayay, Shahid Kapoor uu sameeyey, markii horena asal ahaantiisana ahay Arjun Reddy oo ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda hore u sameeyey. Wuxuu dhahay 2019-kii Ranveer Singh ayaan u diyaari. Weliba wuxuu dhahay scriptiga waxa modelka ka dhigo yidhi ama u qaab ekeeyey shagliga ninka lagu magacaabaya Ranveer Singh. Laakiin wuxuu dhahay Ranveer Singh filimadiisa si fiican ma aysan u gadmeynin. Midda koowaad, adigu 100 crore ma aysan dhaafeen ayuu yidhi. Sidaa darteed waxaa dhacduu yidhi marka in aniga laftirkaygana la i dhahay directorkan waa director Koonfur Hindiya. Wuxuu yidhi shirkadaha soo saarayaasha aad ayay u dhib badan yihiin waqooyiga Hindiya. Aniga waxay igu tilmaameen oo yidhi in aan ahay director Koonfur Hindiya. Directorada Koonfur Hindiyana filmadooda 50 crore, 60 crore ma dhaafaan ayuu idhahu dhahay. Waxaa dhacday marka in Ranveer Singh soo saarayaashaas hadalkooda intuu maqlay ayuu filimkayga iskaga baxay. Markaan weydiiyena wuxuu igu aaneeyo yidhi filimkaaga khatartiisa ayaa badan, mugdi mugdigiisana waa badan yahay, sidaa darteed kama bixi karo. Waa iska aamusay oo yidhi. Waxaa dhacday in ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor aan la xiriiray. Shahid Kapoor haddaan la xiriirana bishuruud la-aan ayuu i aqbalaba. Markuu i aqbalaba, kaartada koowaad marka aan kasoo dhigay Kabir Singh, weli wuxuu yidhi soo saarayaasha ama shirkadaha filimada sameeya waqooyiga Hindiya weli waa ay ku jeesjeesayeenay dheheen. Wuxuu dhahay Shahid Kapoor filimadiisa 60 crore ma dhaafo, 50 crore, 60 crore oo soo xareeya. Directorkaasna filimada Koonfur Hindiyana 50 crore ma dhaafaba. Waxaa dhacdayuu yidhi marka in Kabir Singh tiyaatarada la saaray, meeshii ku dhacana waa la ogaay, 300 crore ayuuba u dhawaaday. Waana markii ugu horreysay Shahid Kapoor film uu hogaamiye uu ka yahay 100 crore wax ka badan keeno, haddana 250 crorena kasii tillaabo. Markaas ayuu Shahid Kapoorna madaxa soo qaaday. Kadib wuxuu yidhi waxaan bilaabay yidhi in Animal sameeyo. Animal markaan sameeyena oo aan dhameeyey, tiyaatarada la saaray, la yaabay Ranbir Kapoor siduu noqday, lacagta 900 crore oo keenay. Waxaa dhacday yidhi Ranveer Singh inuu ila soo xiriiray muddo 40 daqiiqo ah oo taleefonka igula hadlayuu yidhi. Marka sidaa darteed marka wuxuu dhahay ilaa iyo hadda, wuxuu yidhi Ranveer Singh qorshahayga waa uu ku jiraa ayuu yidhi inaan film u sameeyo. Laakiin wuxuu dhahay waqtigii asaga ayaa isdhaafsiiyey. Inkeen wuxuu dhahay haddii Kabir Singh oo suubi lahay waxaa laga yaabi lahaa ayuu yidhi xataa inaa Animal inuu asaga suubiyo ayaa laga sii yaabi lahaa. Laakiin wuxuu dhahay dadka hadalkooda oo sida kale u maqlay iyo fikraddii aniga aan keenay uu ka leexday ayaa waxay sababtay in aan laba wada kala qaadnoo dhahay. Sidaa darteed marka ninkan hadda saan dhahayo aniga mar hore waa la rabo yidhi magaalka, laakiin asaga ayaa iga booday yidhi. Laakiin hadda waa u hambalyeena ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Saaxiibayaal, asxaabi, marka mawduuceenna halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.